Wararka sheegaya Xasan Sheekh baa governor u magacaabaya Laascaanood oo Xamar ka soo magacaabaya waan arkaya. Waxaa kaloo ay ku dareen ragga wararkaa sheegaya in lacag badan Xasan Sheekh siiyey beesha Hawiyena, lacag badan siisay garaadadii. Arrintaa waan ka daba tegey, waana xogteedan raadiyey, xog badanna waan ka haya. Warka sheegaya governor buu Xasan Sheekh u magacaabaya Laascaanood, wax allaali iyo wax ka jira ma jiro. Hadal sal iyo raatoona leh oo maskaxiyan xitaa haddii loo fikiro suuragala maaha. Madaxweyne Farmaajo oo Xasan Sheekh ka horreeyey Somaliland dagaal buu la galay ballaadhan oo siyaasiyan, military, dhaqaale intaba leh. Dagaal military buu la galo 2018kii dowladdan joogtaa markii la doortay. Dee waa tii laysugu yimi ee sidaa iminka oo kale kaskii ka qaba iyo kudkuda iyo kumadaba isu yimaadeenee laga dagaal galay Tukaraq ee lagu jabay. Mareexaan baa ku dhintay, Ogaadeen baa ku dhintay, Leelkasaa ku dhintay, dadaan Somaliland u dhalan baa ku dhintay, Puntland baa ku dhimato, cid walba leh. Waa dagaal Farmaajana madaxweyne ka ahaa oo qayb buu ka ahaa. Siyaasiyan baa loo dagaalamay, uu inoola dagaalamay oo meel walba waan ka soo oday buu inagu yidhi, isagoo ku faanaya kinaalaan ka soo oday buu yidhi. Wuxuu inoola dagaalamay oo kale dhaqaale oo ilaa adhigii ilaa shirkaddii lacagtii inoo samaynaysay meel albaab walba uu garaacay, mid ku guulaystana ma jirin. Yacni Farmaajo ayaa ka baqay Somaliland inuu u bareero dagaalkeeda daayo Laascanood ka hadlee, inuu su'aal ka jawaabaaba ku dhici waayo. Xasan Sheekhna ma ka suuro gelayso inuu barasaab u soo magacaabo Laascanood, inaanu shaqaynin barasaabkaasina wuu og yahay. Colaad waxaan ahayn oo kordhinaysa, colaad waxaan ahayn inaanu ka faa'iidayna wuu og yahay. Suuragal maaha. Waxaan inoo kala markhaati furi doonaa waktiga oo dee aynu ogaan doono warkaa la sheegaya run yahay in kale. Anigu warkaan ayaan kuu sheegaya. Anigu warkaan ayaa waxa weeyaan Xasan Sheekh $100,000 buu garaadada madaxtooyadu siisay oo sooriye ah. Dhaqankeennaanayna faraya haddii xitaa aynu isdilayno, haddii aynu siyaasadda ku collowno, inaynu isa sooriyeyno iyo inaynu soo dhoweynaba. Intii inaga dhexaysay ayuunbaa garaadadu ay kala kulmayaan Xamar, Soomaalida ka dhexaysay ee Waaheenna dee loogu soo gurmaday Hargeysa, Hargeysana ay fatahaadda ugu gurmanaysay Soomaaliya. Tii uunbaa dhacaysa, intaa wax ka badani ma jiraan. Haddii laga tegi waayo beelaha Hawiye ee deegaanka ee wada garaadadu la kulmaya, dee sooriye iyo faraguudkoodba way ka heli karaan. Laakiin wax la sheego ama lagu faano ama lacag laga dhigo ama war laga dhiga halkaa ma yaallaan. Haddii laga tegi waayo, waxaan ogahay Axmed Madoobe 300,000 buu ku siiyey garaadada, waxaanu kula taliyey inay Somaliland wax la qabsadaan. Weliba taladu siiyey ee u raaciyey, war Somaliland wax la qabsada, Soomaaliyana waxba idinku kordhin mayso, Daniyo reer Puntland waxba idinku kordhin maayaane, kuwaasaa wax la leediina, kuwaa wax la qaybsada ayuu kula taliyey. Weliba xogtan hayo niman kale, Xasan Sheekh baa lacag ku caawinaya garaadada. Waxaan idiin sheegayaa Xasan Sheekh dagaalkii ku jiray argagixisada ee deegaanadiisa uu kula jiray macawisley buu geliyey. Macawisleydii ayuu lacag u raadinaya, uga dalbaday Hawiye ganacsatadoodii dhowr milyana, Xarar Dheere, Masagow, Hudhud, Damcoole, halkaasay wadhan yihin dhaawaciisii macawisleydahay. Waxa uu tijaabiyey inuu geeyo Turkiga dhaawaca la dagaalamayey Al-Shabaab, waa laga diiday. Waxa lagu yidhi askari nambar aan lahayn oo ayna idiin diiwaan gashanayn aan oo macawisley oo shiciba annagu qaadi mayno. Xogtaan haya weeyaan. Ninka dhaawiciisii argagixisada la dagaalamaysay, dagaalka xaqa ah ku jirtay, lacag u raadinaya ganacsatadii Hawiye uga raadinaya, lacag buu ku caawinayaa Laascaanood jabadda ka dagaalamaysa Cabdimadoobe, oo waxaan aqliga galayn. Ninka yidhina waa nin iska hadlay oo ummadda khalkhal ku ridaya oo doonaya warar aan la hubin oo khalkhal gelinaya inuu kusoo dhex tuuro ummadda. Wax allaaliya wax ka jira arrintaa ma jirto. Dagaalka siyaasadeeda Xamar ka socdaana wuxuu marayaa in dil, haddii Alla kuu roon yahay, laysku beegsado. Farmaajo iyo Fahad dil fashilmay oo Xasan Sheekhna maanta dowladdiisu og tahay, Somalilandna og tahay, anna aan ogahay ayaa jira. 26-ka Juun baa loo qorsheeyey in la sumeeyo. Siyaasaddii ay isku hayeen Farmaajo kooxdiisa iyo Fahad iyo Xasan Sheekh ayaana la gashay halkaa oo ay istiraadeen haddaa ka takhallustaan nabad iyo nolol baa soo noqon doonta oo guulaysan doonta. Details baan bixinaya. Waxa weeye ragga qandaraas ka qaatay Ragga qandaraaska bixiya waa Fahad iyo Farmaajo. Ragga qaatayna waa Aadan Cusmaan Qoryooli nin la idhaa, laba nin oo Al-Shabaab ah, Cabdinuur Maxamed Axmed nin la yidhaa, Sandheere nin la yidhaa. In sun boysna biyaha iyo cuntada loogu daro maalinta xafladda dabaaldegga 26-ka Juun habeenka ah ayaa loo qorsheeyey. Qandaraaskaasina rag baa qaatay. Halkaasuu marayaa dagaalku, xidigaha la isku dilayaa, nujuumka ayaa dagaalku ka socda. Kuwana waxay ka sheekaynaya meelo dhow. Marka anigu ogaalkay intaasaan ogahay. Xasan Sheekh gafarnar uu soo magacaabayo, lacaguu ku soo caawiyey isagu iyo mid Hawiya ku soo caawiyey toona ma jirto aan ahayn sooriyada aan sheegay.